Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada Ruumi Kitchen. Maanta alaabtan waa laga takhalusayaa, fadhigeenii hore weeyaan, waa la tuurayaa. Waa u xiisi doonaa fadhigeyga, caruurtan kusoo korsaday. I miss my fadhigeyga. Waxaaba iigu daran basaan u dhaqay isbuucii hore, saan u nadiifiya iiga daran. Almuhiim, waa la furfurayaa, xaajigaa jooga furfuraya, kaamaradu ka dhumanayaa. Yah, kaamarada maraba xaajiga waa lagu kari la'yahay. Almuhiim, waa la furfurayaa, banaanka la dhigi doonaa, kuwii kalena way soo socdaan. Soo dhawaada.
Saa ujeedaan badaahyadiyaa la furfuray, waa las wadaa calashaan kuwii cuslaa la furay, haddana kuwii kale la furay, kuraastii waa la qaaday, kuwii kalena waa la keenay. Videogan waxaan duubay, haddii aan afkayga been ka reebo, 2 isbuuc ka hor. Markaan historyga storiga YouTube-ka markaa inii soo gelinayay ayaan soo duubay. Jimcahan jimcaheedii kale ayay ahayd, adi hal week ee baraa laga joogaa. Jimcihii hore ayaa, jimcihii hadda lasoo dhaafay ayaa la keenay. Reer TikTok iyo reer Snapchat way la socdeen markaan soo dhigayay videoga. Kuraasti waa la keenay la dhahayay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kuraastan waxaa la sugayay muddo 4 bilood la sugayay. Bishii labaad ayaa la dalbay, 17-kii bishii labaad ayaan dalbay. Markaan kuraasta qadada keenayay ayaan dalbay, Sunday hal maalina isla dalbay. Kuraasta qadada way taalay, diyaar ay ahayd kuraasta, laakiin diyaar ma ahayn, ma oolin, waa la dalbayay. Maadaama la dalbayay, waxaa la yiri waa inaad sugtaan 6 week ilaa 8 week. Kuraasta aniga hadda aan soo dalbaday ama aan keensaday magacooda Milano waa la dhahaa, waa last model ama modelkii ugu dambeeyey 2022. Weli model ka dambeeya ma soo bixin, waa modelka ugu dambeeyay. Marka maadaama, maxaan ku irahdaa, dalabaadkiisa ay aada u badan yihiin oo dadku aada u dalbanayaan, maadaama modelka u dambeeya uu yahay, wax badan ayuu kaa maqnaanaya ayaa laygu dhahay. 8-dii week markii la dhaafay ayaan u noqday, waxaan dhahay: "Kuraastii maxaa ku dhacay kuraastaada?" Waxaa la yiri way soo daahaysaa, waa inaa iska sugtaa. Almuhiim, waa iska sugay. Intaana dhalin ka hor ayaa haddana wacay, waa u tegay, xataa xaruntooda ugu tegay: "War kuraastaydii ana waa umuli rabaa, waa u baahanahay." Iid iid iyo umul iyo waxaasi ka baxaa lay dhahay, kuraastan lama soo wado hadeertaan, mudday qaadanaysaa dhisoonkooda, yacni sameyntooda, haddana waaba joojinay dheheen. Xataa dukaanka maalintii dambe aan tegay, ayaamahan xaroon rabay, istaalku xaroon rabay, dukaanka oo dhan way ka qaadeen modelka, ma uu oolin ba anaa soo arkay. Sababta u qaadana waxa waaye dheheen dalabkiisa aada u batay, modelkan waa joojinay. Marka almuhiim, kuraasta aaday usoo daaheen. 4 bilood aan sugaayay, waxaan sugayay saddexaad oo dhan, afraad oo dhan, shanaad oo dhan, lixaad kala barkeeda iyo labaad kala barkeeda isku dar, waa 4 bilood oo kumbuleeda oo xiran ayaan kuraastan sugaynay. Asxaabteeda reer YouTube-na waa ila sugaayeen kuraastan oo gabdho badanaa sugaayay, maasha Allah. Marka shalay videoga aan soo geliyey ayaa codsigiinii "Kuraastii ma timid, Ruunay, noo soo geli" ayaa tirahdeen. Marka waa duubay ani kuraasta inaan soo geliyay waa rabay, laakiin waa ka cudur daartay, inaan iska daayaan rabay. Hase ahaatee dalabkiina hadda markaan arkay ayaan isiri u geli asxaabtaada. Marka kuraastii alxamdulilah, alxamdulilah calaa salaamata, way noo timid. Kuraas maasha Allah qurux badan waaye. Daahyadii waa soo furfurnay, waan soo dhaqay, waan kusoo ceshay shabaga gadaale. Saa inii sheegay mar hore, shabaga gadaale anaa dhiseen garaystay, maadaama daaqadeedii aada u weyn tahay. Aniga ayaa suuqa banaanka ayaan kasoo goostay marada, cabirkaan soo goostay, waan soo tushay birta gelaysa meesha, waxaasoo dhan anaa dhiseen gareeyay oo maaragtay daaqada gadaal markii laga arkay waxaan rabaa daaqad maaragtay daaha qurux badan inay muuqato. Almuhiim, fadhigeena waa ujeedaan. Daahyadaasna waxaan ka keenay ayaanta dhaweedaan Soomaaliya ka imi, ayaan Soomaaliya kasoo tolay oo Soomaaliya Muqdisho ayaa laga keenay, saa ujeedaanba. Marka tolniinka ninkii maaragtay xoogaa waa naga xumeeyey, wuu naga yareeyey intii aan ugu talagalay markii waan kula heshiinay. Dadku waa iska musuq maasuq badan yihiin, ayuu xoogaa wuu kala qayaamay, ma fahanteen? Wuuna kala qayaamay. Marka saa ujeedaanba shulshul ma yeelanayo daaha, waayo intii cabirkii loogu talagalay daaqada cabirka yar waayo. Hadda cabirkan kuraastan saa ujeedaanba midabka hadda inii muuqdo wuxuu kafay kafee weeyaan, laakiin kafee maahan, waa cadeys oo rasiin ah waaye, waa shaah cadeys oo rasiin ah. Kuraastan waxaan ku jeclaaday kow waxa waaye, marka ugu koowaad waxa waaye dhulka ayay ka kacsan tahay. Waxaa nacayana wuxuu ahaa wax dhulka ku dhegan oo aana tirtiri karin oo xaaqi karin, waayo kuraasteedii hore ayaa dhulka zaa'id ugu dhegnaa. Saas ayaan horta kuraastaas aan u nacay marka ugu horeyso. Marka labaadna muddo ayaan soo haystay oo dee waqtigiisii waa dhammaaday. Maxaan ku iraahdaa, dee muddaan haystay kuraastaas, waa kusoo, maasha Allah tabaaraka Allah, ilmahayga inta badanaa kusoo dhashay, alxamdulilah, waa kusoo meel gaaray. Maantana awoodeyda inaan soo gato kursi kale waan soo gatay. Haddii aada u baahnayn ha soo gadanin, laakiin haddaad u baahan tahay oo gurigaaga arkaysa inuu aradan yahay, soo gado. Saa ujeedaanba labada dhiseen ee qadada iyo fadhiga caadiga iskuma eka, waana ugu talagalay inaan isku ekeysiiyey, uguma aana talagelin asxaabta. Waan soo kala khafiifiyey oo maaragtay ma rabin sam inay isku ekaadaan oo hal kalar ay noqdaan, waan ka boodayay, waan ka cararayay. Daahiyadii qalinay ahaayeen. Ani marka hore aan Soomaaliya daahiyada kasoo goosanayay, kalarka aan rabay oo kuraasta waxay ahaayeen kalarka daaha hadda uu yahay kalar wax yacni qalin qalin ah, cadaan iyo qalin isku jira. Laakiin si walba waan yeelay, dukaan walba waan tegay, inta dukaan aan tegay ilaah unbaa ogaa. Bishii labaad markaan alaabta soo dalbaayay waan waayay kalarkii aan rabay ee aniga maskaxdeyda ka guuxaayay, dhiseenkii waan waayay. Maadaama dhiseenkii aan waayay, dhiseenka iisoo labeeya dhiseenkan ayuu noqday oo aan soo qaatay. Maxaan ku irahdaa, laakiin ma ahayn aniga inaan dhiseenkan kalarkan ma aan jeclay inaan soo qaato, laakiin haddii bur la waayo, maxaa bun haddii la waayo bedelkiisa la helaaday la kasoo dhaweeyey. Saa ujeedaanba tushtu waxay leeyihiin dhabarka, waxay ku leeyihiin kuraasta tushtushkaasay leeyihiin, kuraasta qadadan tushtushkay leeyihiin. Dhexda barkimaha dhexda waxaa kaga xiran suun dahab ayaa kaga xiran dhexda. Saa ujeedaanba aad u qurux badan yihiin kuraastan, ma kala baxayaan, dhexdoodana waxba kuma guran karo. Kuweyga hore dhexdooda waxbaan ku guran jiray, bustayaasha, barkimaha, galalka egastarada, kulli waa ku ridan jiray male. Waxaan kaloo hadda kuraastan labadan xabo xabad gooniyo watay oo wareegayo, haddii saas aad u wareejisid adoo fadhiyo lagu wareejin karo oo saa loo wareejinayo oo ayuu watay, iyo labadan xabay ahaayeen. Waan kasoo tegay, waayo saa ogtihiinba aniga ma jecli jaamka badan, ma jecli. Waxaan jeclahay design yar oo fudud inaan dhigtaan jeclahay had iyo jeer. Waan kasoo tegay kursigaas. Waxaan uga soo tegayn waxa weeyaan uma baahni, waayo kuraastan ayaa aada u waaweyn. Halkii kursiba waa 2 mitir iyo 80 iyo 2 mitir iyo 80, yacni waa kuraas aada u waaweyn kuraastan. Kuraas yaryar 2 mitir iyo 50 iyo 2 mitir iyo 30 iyo maahan. Halkii xababa intuu dhir leeyahay ujeedaa, afar qof, shan qof way fadhiisan kartaa. Gurigii wuu qabsaday, albaabka ilaa iyo dhinaca teefeega ayuu yaalaa, zaa-id ayay u waaweyn yihiin. Marka is enough waaye. Markaan fiiriyey waxaa iri labada xaba ayaa nagu filan, xabada kale waa iska soo reeba. Adaa xor ah, haddaa rabto waa ku darsan karta, haddaa rabto waa reeban kartaa. Haddaad reebtidna lacagta kaa hareyso, haddaa kusoo darsatidna kursiga halka xaba keligiis wuxuu ahaa 350 eero ayuu ahaa xabadda keligiis. Marka waa kasoo tegay, waayo ma u baahni. Kuraasta hore ii taala ayaa hal xabo gooniya watay, jaam ayay guriga ka dhigeen, guriga wuu buuxiyey. Guriga ilmaha jooga meela ilmihii marmaraanay rabaan, meela ilmihii ku ciyaaraan socsocdaanay rabaan. Ani naftirkeyga maskixiyan ma jecli guri ciriiriya, ma jecli armaajooyin badan, adduun badan, darbiyada maxaan ku dhahaa waxyaalaha lagu dhajiya xataa iska ilaaliya, waa inii sheega. Wax yar oo simple ah oo basiida oo gurigiina qurxinayo oo soo saaraya ma aragtay dhiseenka gurigiina ayaa ma aragtay fiican inaad ka dhigataan oo ma aragtay aad gurigiina ku quruxsataan. Marka saa ujeedaan daahyada shabagooda hoose sidaas asxaabta u egyihiin, oo shabagooda waa kaa hoosta saas qalin hoosta uga egyihiin, laakiin inta kore cadaan bay daaha ka yihiin, qalin maahan. Wixii kala bar laga bilaabo oo qaybta sare ah waa cadaan, inta hoose ee sharaxaadana waa qalin iyo wuxuu iskugu jiraa iyo maxaan ku iraahdaa madmadow yar iyo ayuu iskugu jiraa sharaxaad yar. Aad ayuu u qurux badan yahay shabagaas, waa isoo jiitay. Teeda kale daahyada markaan gadanayna waxaa fiican inaad maad ku gadatid ama cabir inaad ku gadatid, inaad dhulka gurigaaga fadhigaaga aad cabirtid. Waxaa arkaysaa guryaha qaarkood daahi oo dhulka yaala, dhulka hadda yaala oo sa u laalaabmayo dhulka yaala, ay hayd aada u necbahay. Guriga dhiseynkiisa oo dhan wuu kaa baabi'inayaa, guriga dhiseynkiisa oo dhan buu kaa xumeynayaa, zifti ayuu ka dhigayaa. Daaha dheer ee dhulka yaalo dhiseynka guriga wuu ku ciyaarayaa, wuu ku ciyaarayaa. Marka isku daya inaad daahyada dhaadheer iska daysaan oo daahyada maad kusoo kuusataan.
Kuraasteeni maasha Allah tabaaraka Allah way timid, ininkuna maasha Allah soo dhaha. Videogana waxaan ugu talagalay gabdhihii codsaday fadhiga inaan usoo geliyo. Hadda waxaa ina leeyahay walaashii Ruumi waaye. Channelka ayaantan waa fadhiyaa, please subscribe-ka noo saara, channelka noo sii share gareeya, like-ta noo saara, asxaabihiina lasii wadaaga. Gabadhan Ruumi Kitchen waaye dhahaya. Yaa bal 50,000-na gaarsiiya, 40,000 afkayga ma soo marinaya. Five tak ayaa rabnaa inaan gaarno sanadkan inta uusan dhammaan, biidni Illaahi kariim, waana gaaraynaa insha Allah. Maxaan ku irahda waayo hadda waa inagu aqaanaa wada ficilka waa inagu aqaanaa. Na gaarsiiya haddaa ina irahda waa na gaarsiinaysaan. Aadaa idin salaamaya, waan iniga mahad celinaya qaabka kale.